Tiradii markii laisku daro xildhibaanadii, aniga lacag uma haayo, challenge ayay igu tahay, lacag uma haayo waxaasoo xildhibaanaha. Waxaan dhihi lahaa adduunka ha soo faragashtaan, sida EU-da, European Unionka, Midowga Africa, IGAD, beesha caalamka, AMISOM, UN, Maraykanka. Waxaan dhihi lahaa soo farageliyaan arrintan ceebta ah, ceebtii Watergate ah, ina wax laga qabto. Haddaan wax laga qaban, way qaban kareen madaxweynayaashii soo maray waddanka, way qaban kareen doorasho codii qofa. Waxay rabaan inay gataan senatarada iyo xildhibaanada, ay lacag ku faraqaan, boqolaal kun oo doolar lagu falaqayo, oo maamul goboleedyadana waxay wataan senataro ay maal gashteen, ay soo saarteen, ay lacag ku soo saareen, ay lacag votekii lacag ay uga baxsheen baarlamaanka. Musuqi ugu ba'naa adduunka, waddanka ugu musuqa badan ayay waaye Soomaaliya, musuqi ugu ba'naa ayaa dhacay.
Mar haddii aan ka warqabno doorashooyinkii dalka ka dhacayay, xildhibaanada lacaga bay qaadan jireen oo qofka la doonaya markaasi in lasoo saaro uu noqdo madaxweyne ama xildhibaan ama senator. Adiga mar haddii aadan lacag bixinaynin.